Ishkaal baa wuxuu odhanayaa markaad tidhaahdo marka yacni dadka qaarkood ay idhahdaan sheekh fulaan baa wuxuu qawaaniinta ka dhahay sidaas, ood markaa ku tidhaahdo sheekhu macsuum maaha, hadalkaasina waa zillo. Waxay dhahayaan adigoo sheekhaad ka soo rartay macsuum maaha. Ee waxa weeye laba mid soo gal: inaan culimada dhan intaan ka tagno adilada ka niqaashno, iyo inaan markaasi qirno masaladu inay tahay ijtihaadiya oo cidna markaasi aan lagu qabsanayn yacni madhabkay ku tagto.
Min waxba uga dhaxayn in culammada wax alle waxay caalim yidhahdo la wada aqbala iyo in yacni waxa weeyaan la yidhaahdo culammada wada tuura, waxba ugama dhexeeyaan maya.
Saasay dhahay.
Dee waa jahli taas.
Yani inaad qirto masaladu inay tahay ijtihaadi.
Wax kastoo caalim yidhahdo ma ijtihaad ba? Caalimku wuxuu odhan karaa shay aan ijtihaad ahayn, zallu odhan karaa. Zallaadkii xaggee la bariyey markaa? Ya yacni waxaa dhici karta masaa'isha culammadu ay yidhaahdaan wada ijtihaadi maaha. Masaladu hadday nusuus khilaafsanta ma ijtihaadi baa? Caalim baa wuxuu odhan karaa qowl naska khilaafsan buu odhan karaa. Wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa imaam, wuxuu noqon karaa caalim cilmigiisa la isku waafaqsan yahay. Haddana maca dalik waxaa ka soo bixi karta shay mukhaalif tamaama linnas ayay ka soo bixi karta. Hadda maarta iminka Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yihi laa riba ila fi nasii'a, riba aan ahayn riba nasii'a ma jirto. Hal hiya ijtihaadiya? Ajibnii, ijtihaadi miya? Riba alfadli maba jirtaba. Axaadiista sixaaxina waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay riba alfadli. Aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walmilxu bilmilxi walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri riba ila haa'an wa haa'an, yadan biyad, wasnan biwasnin, alطacaamu bialtacaami mislan bimislin. Yacanii waxa weeyaan zalla waa jirtaa in la yidhaahdo qadiyadda markaysaga ama culammada hadalkooda wada tuura ama caalimba hadalkiisa ha naqdinin, waa jahli baaliq, jahli baaliq wey. Alsaxaaba kaana yaruddu bacduhum cala bacd, laakiin yuraddu binnas la bira'yi. Ijtihaadka ijtihaad laguma radinayo, lakiin ijtihaadka waa in lagu radiyaa wax mulzam ku noqonaya, ama nas ama ijmaaca. Hadda maarata daliil waa in lagu radiyaa, yuraddu bidaliil, addaliil fowqa aljamiic, addaliil fowqa aljamiic. Masalada zallaadku waa jirtaa, yacni zallat alcaalimi zallat alcaalam. Waxay moodaan dadka qaarkood masaa'il khilaafiya iyo masaa'il ijtihaadiya bimacnan inay tahay, walaysa kadalik. Masaa'il badan oo culammada qaarkood ay khilaaf mareen ayaan haddana ijtihaadi ahayn oo nusuus khilaafsan, laakiin caalimku cudri buu lahaa. Isaga nisbadiisa inay ijtihaad u noqotaa kama dhalanayso dadkoo dhan inay ijtihaadi u tahay. Waayo caalimku wax mulsamku iyo wixii soo gaadhay, wuxuu mulsamku iyo wuxuu xasuusan yahay. Waxaa dhici karta daliilku inaanu soo gaadhin, waxaa dhici karta inuu mooday inuu daciif yahay, waxaa dhici karta inuu markaa dalaaladiisa si kale uu qaato isagu wahmiyey, waxaa dhici karta inuu mansuukh mooday. U noqda rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Marka waxa weeye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu taxriirinayo a'immadu maxay u dhacday bacdu ala'imma inay khilaafaan bacdu nusuus. Ya haddii la yidhahdo qofku waa inuu ogaadaa ilaaba ilaa u naseega aanu jirin, wax walba isagu xaqa markaysaga markaa uu gartaa, haddii kale wuxuu noqonayaa mid dambaabaya. Haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa takliifu man laa yutaaq, waxaan la kari karin qofka in lagu kalifayo, taasina sax maaha. Qofku wuxuu markaa mulzam ku yahay wixii soo gaadhay, liundirakum bihi waman balag. Khitaabu takliifku wuxuu u sugnaanayaa bixasabi qofka waxa soo gaadhay. A'immada qaarkood axaadiista qaar ma gaadhin, qaarkood waxay moodeen axaadiistaas inay daciif tahay, wa fii nafsi amri iyagaan daciif ahayn. Ya 50 mas'ale in ka badan baa Imaamu Shaafici uu ku xidhay hubuutka xadiiska oo yihi in habata hada alxadiisu qultu bihi aksara min 50 mas'ala, 50 mas'ale in ka badan, in habata hada alxadiisu qultu bihi. Axaadiista sidaasay ansixadoodu u caddaan, qaar baa saxiixeynka ku sugan Bukhari iyo Muslim isku waafaqeen, laakiin Imaamu Shaafici markaa uma caddayn miyuu sugan yahay mise ma sugna. Masaa'isha uu ku xidhay waxaa ka mida Xadiiskii tawada'u min luxuumi alibil walaa tawada'u min luxuumi alghanam, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. An natawada'u min luxuumi alibil? Qaala nacam. An natawada'u min luxuumi alghanam? Qaala in shi'ta. Labadu waa saxiixaynka. Wuxuu yidhi in habata hada alxadiisu qultu bihi. Shaafici baa odhanaya, waa imaam min a'immati alkibaar. Ya marka hubuudku inaan u caddaan daraaddeed 51 mas'alo baa mucaasiriinta qaarkood ka alifeen oo Shaafici mid walba ku xidhay hubuudka xadiiska, uu yidhi in sabata hada alxadiis qultu bihi. In badanoo ka mida axaadiistana waxaa la ogsoon yahay hadda inay sixaax tahay, qaarkoodna saxiixaynka ku yaalliin ama midkood ku yaalliin. Misaalna waa ka bixina. Saas aawoodee Imaamu Albayhaqi waxau yihi qad saxa bilaa rayb, laba saxaabi baanu ka asaxay. Ibnu Akhram xaafidka la odhan jiray wuxuu yidhi haddaan noolaan lahaa waxaan ka dhawaaqi lahaa calaa ru'uusi alashhaad, markaasaan odhan lahaa Shaafici oo xadiiskaasi u sugnaaday qul bihi baan ku odhan lahaa. Marka ruuxu inuu yidhaahdo ama aqwaasha culammada aan wada tuurno oo nusuusta aan ka niqaashno, ama waxa weeye caalim kastaba ra'yigiisa markaysa markaa waa in la qaataa, midna aan la naqdin, waa jahli baaliq. Culammada hadalkoodu waa bayna altaqdiis waalihdaar. Laba qolaa ku fitnooba, qola way qadisaan ilaa nusuusta ka horgeeyaan. Ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Hebel baa yidhi, saas aawadeed madaxa ii saaran, wax kastaad istustoo daliilana aqbali maayo, hebel baan iskaga dhegananaya. Waa taqliid acmaa, waa mukhaalif linusuus. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Aasaartii saxaabadii maxay sheegayaan? Markii hadalka Abubakar iyo Cumar laga horgeeyey nusuusta, naska laga horgeeyey, Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi uraahum sayahlikuun, aquulu qaala rasuul lahi sala allahu alay waslam yaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaa kaloo bilmacnaa lagu soo naqliyaa yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min alsamaa, aquulu qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam wayaquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Maxaa saa loo leeyahay? Dee naskaa la daliishanaya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hadda maaragta Imaam Axmed wuxuu u daliishaday aayadda fitnadu waa shirkiguu yidhi, lacalahu ida radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlik, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, ina alfitnata shirku buu yidhi, fitnadu waa shirkiga. Lacalahu ida radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlik. Waxaa laga yaabaa qalbigiisa shay markaa zayqi inuu ku dhaco hadduu xadiiska nebiga wax ka mida radiyo diido oo deedna u halaagsamo. Haddama aragta marka naska qowl caalim ayan kaan lagama horgeyn karo. Qowlulcaalimi laysa xujatan cala annas, bal innasu xujatun cala aljamiic. Naska xujo dhammaan ku ah, naska ayaa xujo dhammaan ku ah. Laakiin qowlu caalim ama taa'ifa min ahli cilmi aan ijmaac ahayn, yacni mid markaa nas laga horgeyn karo maaha. Naska iyo ijmaacuna isma khilaafi karaan. Oo nas muxkam ah ijmaac khilaafsan oo ka hor imanaya munaaqid tamaaman ma jiri karo. Naska haddaan mansuukh ahayne muxkam yahay, ya yacni waxa weye ijmaacu ma caaridaayo, way iswaafaqayaan. Lakiin waa dhici kartaa dadka qaarkood siday isu waafaqayaan inay fahmi waayaan ama ijmac baana sugnayn. Haakada Allah muxuu yidhi? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Maxay Rabbi uga yeesheen? Waxay Rabbi uga yeesheen wixii Allah xalaaleeyey bay ka xaaraantinimeeyeen, ama waxa Allah ka xaaraantinimeeyey u xalaaleeyeen, dabeedna waa ku raaceen. Ictiqaadu altaxliil waltaxriim almukhaalif linnas, saasaa loogu magacaabay inay arbaab ka dhigteen, loogu itlaaqay.
Dee haddii la yidhaahdo caalimba lama naqdin karo ee culammada waa in la wada aqbalaa hadalkooda, nas iyo daliilna laguma radin karo, waxay noqonaysaa dee culamada qadarkooda in la dhaafiyey. Hadalka culammadu waxa weeye khata iyo sawaab buu dhex yaallaa, niqaash buu yaallaa. Ka dood caalimkan hadalkiisu waa sawaab, waa muwaafiq linnas, laakiin macsuum ma aho, waa khata haddii lagu yidhaahdo ha xanaaqin, ha odhan markaysa marka waxa ijtihaadi inuu yahay kalma waxaan kugu yidhi waxa weyan waa macsuum. Ka dood markaysaga kana khata'a kana sawaaba ya, laakiin yacni taqliidkan caalim kasta qallitaa fii ayi mas'alatin saa'iq buu ii yahay cala alidlaaq, laa yaquulu bihi caalim, ruux cilmi lamaba odhanayaba, way nusuusta ka hor imanaysaa. Maxaa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi loo yidhi? Ilaa axbaar bay ahaayeen. Axbaarta see rabbiya looga dhigtay marka? Ya, see rabbiya looga dhigtay? Zalla say ku soo baxaysaa, zallatu caalim. Markuu leeyahay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah, atacrifu maa yahdimu alislaam? Ziyaad ibnu Xudayr markuu ku leeyahay taabiciga la yidhaahdo waxa islaamnimada dumiye ma garanaysaa? Waxa islaamnimada dumiye. Dabeedna markaasuu u sheegaya Cumar, yahdimu alislaama zallat alcaalim wa jidaalu munaafiqin bilkitaab. Caalimka zalladiisaa ka mida simbirixadiisa. Cumar haabit bay ka tahay, ka sugantay. Marka zallat alcaalim waxay ka mid tahay mima yahdimu alislaam. Marka taqdiis yani in lagu sameeyo ma aha, ihdaarna in lagu sameeyo maaha. Ihdaarku waa maxay? Culamada hadalkooda lamaba ictibaarinayo, yacni danna lagama gelayo quba. Waxaa la doonaya bayna daa wa daak. Aqwaasha in la qubo oo la daadiyo ma aha, in la qadiso oo xadkoodii la dhaafiyo oo yacni markaa la yidhahdo wax walba waa la iskaga qallidan karaa walow bikhilaafi nusuus, taasna maaha. Laakiin maxaa la rabaa? Aqwaasha culamada waa la diraasaynayaa, waa la qaadanayaa, waxaa loo kaalmaysanayaa lifahmi alkitaabi wasunna, laakiin markay caddaato in naska uu khilaafsan yahay waa laga tegaya. Marka la ogaado daliilka inuu khilaafsan yahay waa laga tegaya. Haddii kale waxa weeye waa la kaalmaysanaya. Masalada caynkaasa waxaa si fiican u dhigay alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Alruux. Waxa uu sheegayaa aqwaasha culammadu inay taallo bayna altaqdiisi waalihdaar. Laba dad baana ku lumay, qaar qadisay oo xadkoodii dhaafiyey, kaannahu ay la dhaqmayaan inuu macsuum yahay oo kale. Caalimku xadkiisii bay dhaafiyeenoo sare uga qaadeen, qolana waa tuureenoo waa daadiyeen. Waa ihdaarka. Saxdu waxay tahay labadaa dhexdooda aqwaasha culammada hadday fiqi tahay iyo hadday markaa masaa'il kale ka warramayaan, haddii shuruuxul axaadiis, yacni markaa kutub atafaasiir wa ghayriha min alkutub, waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa loo kaalmaysanayaa fahamka kitaabka iyo sunnada la fahmaya. Waxay ka dhigantahay buu odhanaya alcalaamatu Ibnulqayim, qiblada, yacni kacbada geestii kaa xigto markaanad arkayn waxaad kaalmaysanaysaa amaaraadka. Waxaa jira qutbi iyo jadyi baa jira, xidigoo kacbada dul taagan baa jira, kuwaasaa lagu hanuunaya. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Qibladii baa lagu aqoonsanaya, xidigii waa kaa, yacni dabeed marka xaggaasay kaa xigtaa. Marka isticaanada loo kaalmaysanayo in qiblada la garto, aqwaasha culammadana waxaa loo kaalmaysanayaa fahamka kitaabka iyo sunnada. Laakiin markay qibladu kuu muuqantahay inaad dib u noqoto miyaad u baahan tahay oo aad tidhahdo xidiggii mee? Xidigga maxaad uga baahan tahay? Qibladii baad aragtaa, kacbadii baad aragtaa. Misaalkaasu ku misaalinaya. Ya marka ruuxana hadduu nasku u caddaado, daliilku u caddaado, caalimka hadalkiisii waxba markaa uma baahna, liannahu qad tabayana lahu daliil. Laakiin intaan u caddaan yastaciin biaqwaali ahli ilcilmi ila fahmi alkitaabi waasunna. Laakiin maaha aqwaasha culammada in markaa waxa weye la odhanaayo wax walba waa la yskaga qallidanaya, waan la yskaga raacaya. Marka esh ishkaal?
Haye, soo celi haddii ishkaal ku jiro.
Ishkaalka ku iman kara sheekhna wuxuu noqonayaa, yani maxaan ku kala saaraynaa midda zillada? Intay nusuustii la iskama fahmaayo, culimada hadaladooda lagu fahmayaa, culimadana sidanay isku khilaafeen, zillada maxaan ku kala saaray?
Su-aasha ku saabsan saan ku kala garanayaa qowlkan inuu zallo yahay iyo inaanu ahayn, taasi waxa weeye waa arrin la fahmi karo, laakiin jawaabtii hore laa maxalla laha min alciraab. Sida lagu kala garanayaa waxay ku saabsan tahay dadka qadarkooday ku saabsan tahay. Qofka hadduu caami yahay oo aanu waxba garanayn, oo daliilka haddii loo sheego aanu fahmayn, oo haddii loo caddeeyo aanay u caddaanayn, oo waxaad sheegtay inuu daliil yahay inaanu daliil ahayn iyo in dalaaladaa ay ku tusinaayo inaanu ku tusinayn aanu kala garanayn, isagu kama fahmaayo. Sharaxa markaysa markaa caalimku sharxo ama caalim kale sharxo ama shakhsi kale sharxo, midna kuma garanaayo kana sawaab iyo kana saxa. Qofka caynkaas in isagu wax niqaasho xaq ma leh, waayo dee jahligiisu waa jahli aanu xataa waxa loo sharxo fahmi karayn. Kani miyuu daliil yahay, kan miyuu dalaaladan ku tusinayaa, yacni kullu daalika aanu garanayn. Hadduu sidaa yahay waxa loo sheegaayo ma fahmi karo, inuu wax niqaashona xaquma leh. Hadduu wax niqaasho dembi ku jiraa, waayo qofka wax niqaashaya waa inuu kala garan karaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn. Ee hadduu yahay caami aan waxba kala garanaynin, laa yaxiqu lahu an yunaaqish, waajibuhu su'aal. Hadduu wax niqaasho wuxuu ku dhacayaa xukmun bigayri maa anzala allah, waayo shareecadii buu indhaha ka ridaya, ya baatil buu u doodaya isagaan garanay inuu baatil yahay. Laysa waajibuhu niqaash, waajibuhu yani alsu'aal. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn. Marka cidduu ugu kalsoonida badan yahay diin ahaan iyo cilmi ahaan ayuu su'aalayaa, wax kale intay u caddaanayaan kaasuu qallidanayaa. Laakiin kii inuu u doodo xaq ma leh. Inuu qallito xaq waa u yeelanayaa wax kaloo khilaafsan haddaan u caddaan, laakiin inuu u doodo xaq ma leh, waayo ma garan karo waxani ma xaq baa mise xaq maaha. Shaanuhu taqliid, waalmuqallidu laa yunaaqish, muqallidku waxba ma niqaasho. Ya waajibuhu ima sukuut wa ima su'aal. Hadduu markaa u doodo shay aanu kala garanayn ma xaq baa mise xaq ma aha, wuxuu ku dhici karaa inuu waxa weeye markaa radiyo shay xaqa isagaan garanaya in waxani xaq yahay, ama shay baatila inuu u doodo isagaan garanaya waxan in baatil inuu yahay. Waayo qowlun cala allahi bilaa cilmin buu ku dhacaya. Wala taqfu maa laysa laka bihi cilm ayuu Allah yidhi, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka qowlun cala allahi bilaa cilmin waa muxaram qaci ah binasi alqur'aan, marka xaaraan buu ku dhacaya. Muxuu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddayna cilmi u lahayn. Hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Jahliga dawadiisu waa su'aal, su'aal wey. Qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aal. Saasuu xadiisku tilmaamaya. Xadiiskan laba dariiq buu leeyay, waa isquweynayaa siday markaa yacni bacdu ahlicilmi ay markaa tilmaamayaan. Kaas shanigiisu waa gaar. Ruuxa laakiin marka mas'alada loo caddeeyo ama culammadu sharxaan fahmaya waxaanaa daliila waxaanaan daliil ahayn, dalaaladaa waa ku tusinaya kuma tusinaayo, yacni markaysa markaa fahmaya, wuu dhegaysanayaa culammada markaa sharaxooda masaa'isha isku khilaafeen. Dabeedna wuxuu samaynaya tabic yacni qowlka u dhow nusuustii adilada. Waayo Allah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, yacni kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam u celiya.
Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka qowlka alashbah bilkitaab wasunna ayuu markaa qaadanaya, biinsaaf intuu ku dhegaysto, ku eego, yacni markaa say nusuusta u daliishadeen, siday markaa uga istimbaadeen, ayaa dabeedna qowlka aqrab ila alkitaab wasunna buu qaadanaya. Haakada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa annaaqid athaalith inaynu sharxaynay. Waxaynu ka hadalnay maxalka qaacidadu ku saabsan tahay oo gaalada asliyiinta ah, yaan islaamba u abtirsan, ama yuhuud ha noqdaan ama kiristaan ha noqdaan ama gaalo kaleoo ama mushrikiina ama mulxidiina ha noqdaan, yacni markaa kufaarta asliyiinta waa ku saabsan tahay qaacidadu ama daabitkan. Waxay kaloo ku saabsan tahay kuwa ridoobay ee islaamnimada ka noqday ee iyagana markaa laysku waafaqsan yahay inay gaaloobeen oo ridoobeen. Noocaasina waa soo gelayaan, oo inay gaalnimadooda la caqiideeyo, inay gaalo yihiin, gaalo lagu magacaabo aan laga shakinin, waa arrin markaa waxaa waajiba weeye oo ictiqaadkii ka mid ah waajibka ahaa. Shakiga laga shakiyaana ay noqonayso gaalnimadooda laga shakiyaana ay noqonayso gaalnimo ay noqonayso, waayo waxay ka hor imanaysaa wayu'minu bii wa bima ji'tu bihi bay ka hor imanaysaa. Ma soo gelayaan wixii gaalnimadooda laysku khilaafay ka taariki asalaati takaasulan, misaal ahaan sida kii salaadda ka tegey oo salaadda caqiidaysnaa waajibnimadeeda, aqbalsanaana waajibnimadeeda, laakiin takaasulan uga tegey, wahsad iyo caajis iyo waxaan cudurdaar u noqonayn uga tegey, kaasay culammadu isku khilaafeen gaal ma noqonaya mise ma noqonaayo, ma soo gelaayo. Wakada kii kufrigiisa shubha ay ku sugan tahay, ka takfiir aljaahil aladii yadcuu maca Allaahi ghayrahu walam taqum calayhi alxuja, sida kii in la gaalaysiiyo Allah cid kale la baryaayey oo amwaadda dhimatay ama daduu awliye ka aaminsan yahay gargaar weydiisanaayey ama baryaayey ama magan galaayey, jaahilna ahaa, xujaduna aynay ku qumin, isagana ma soo gelayo qaacidadanoo lama odhanaayo qofka ka shakiya kaa gaalnimadiisa gaal buu noqonayaa la odhan maayo. Ahlucilmiguna dee waa tilmaameen oo waa sheegeen labada qadiyaba waa sheegeen. Marka maxalka qaacidadana waa sheegno, waa ka warramay. Waxaa inoogu dambeeyey waynu tilmaannay mas'ale ku saabsan alfarqu bayna alitlaaqi waaltacyiin, farqiga u dhexeeya itlaaqa iyo tacyiinka u dhexeeya. Waxaa jirta wakhtiyada qaarkood shay gaalnimo ah inay cidi ku dhawaaqaan ama ku hadlaan ama ficil gaalnimo ay sameeyaan, haddana maca daalik aan gaalnimadii lagu xukumayn oo lagu sifaynayn inuu kaafir yahay, oo waxaa arrinkaasi uga dhacay ama ikraah lagu dirqiyey kelmadda kufriga oo shuruuddiisii dhammaystiran tahay, qalbigiisuna iimaankii aanu iska beddelin, ama wuxuu uga dhacay jahli loogu cudri karo. Maaha jahli kasta in loo cudraayo, jahligu marna cudri waa noqdaa, marna ma noqdo. Jahli loogu cudri karo aan wax khilaafsani qofka aanu gaadhin inuu arrinkaas jahliga noocaasi ku sugnaa, taasna waa dhici kartaa in loo gaalaysiin waayo, balaaq khilaafsanna aanu gaadhinba, ama xujadu aynay ku qumin, ama ta'awul baa arrinku uga dhici karaa oo markaa wax awishay oo ta'wiil arrinkaasi uga dhacay ta'awul. Bal aqwaasha culammada ay ka tilmaamayaan masalada noocaasa markay ka hadlayaan wax ka mida aan tilmaanno.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: faqad yakunu alficlu aw almaqaalatu kufran wa yutlaqu alqawlu bitakfiiri man qaala tilka almaqaalati aw facala dalika alficl, wa yuqaalu man qaala kada fahuwa kaafirun aw man facala kada fahuwa kaafirun, lakina ashakhsa almucayana aladi qaala dalika alqawla aw facala dalika alficla laa yuxkamu bikufrihi xata taquuma calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuha, wa hada alamru muttaridun fi nusuusi alwaciidi cinda ahli sunnati waljamaca, falaa yushhadu cala mucayanin min ahli alqiblati biannahu min ahli annaar lijawaazi an laa yalxaqahu alwaciidu lifawaati shartin aw lihubuuti maanic. Wuxuu ku sugan yahay fii bacdi kutubih kama fii majmuuci alfataawa mujalladka 23aad 345, 345, mujalladka 23aad. Hadalku waa waadix. Waxa uu sheikhu tilmaamay raximahullah inay dhici karto odhaahda ama ficilku inay gaalnimo noqoto, oo ficilku mukafir yahay ama odhaahdu ay mukafiro tahay, mid wax gaalaysiinayso gaalnimo ah. Markaasaa waxaa la itlaaqayaa cidda maqaaladaa tidhaahda ama odhaahdaa tidhaahda ama ficilkaa samaysaa inuu gaal yahay waa la itlaaqayaa. Wa yutlaqu alqawlu bitakfiiri man qaala tilka almaqaalata aw facala dalika alficla, wa yuqaalu man qaala kada fahuwa kaafir aw man facala kada fahuwa kaafir. Cibaarada caynkaasi marka la yidhaahdo waa itlaaq weeye. Itlaaq iyo tacyiin baa kala jira, tacyiin maaha, itlaaq baa la yidhahdaa tan. Waayo shakhsi mucayana laguma dul dejin ee waxaa la tilmaamay kii caynkaa sameeyaa inuu gaal yahay, kii caynkaa yidhaahdaa inuu gaal yahay. Waa itlaaq, ha u qaadanin tacyiin inay tahay. Waayo cid mucayana hadda laguma dul dejin oo yacni markaa istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic loo eegayo. Marka mucayan arrinkii ay ka dhacdo waxaa la eegayaa shuruuddii ma dhammaystiran tahay, mawaanicdu ma wada maqan tahay. Laakiin marka cidda sidaas samaysaa sidaa weeye la yidhaahdaa waa min baabi alitlaaq laa min baabi altacyiin. Masaladaasi waa ka gedmataa dadka qaarkood. Markaasay yidhahdaan man qaala buu yidhi iyo man facal buu yidhi, waa cibaara caama. Waa cibaara caama. Markaysa marka waxaa laga tilmaamayaa marka la sheegaayo, marka shay kasta la sheegaayo miyaa la raacinayaa haddaanu sidaa ahayn oo sidaa ahayn oo sidaa ahayn oo sidaa ahayn? Miyaa waxba la raaciyey? Ka sida yidhi soo ma noqon karo mukrah, soo ma noqon karo muta'awil, soo ma noqon karo jaahil jahliga loogu cudurdaarayo, soo ma noqon karo sabi, soo ma noqon karo majnuun, soo ma noqon karo mid sabqulisaan ka dhacay. Imika ninkii yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, dee qaala hada maqaalata alkufriya, cibaarada kufriga waa ku hadlay, laakiin hal kafar? Ma kafar, ma gaaloobin. Muxuu gaaloobi waaye? Dee daliilkaa ka reebay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ilaa waa maxay? Ilaa waa maxay? Waa adaatu istinaa, waa adaatu istinaa. Waxay ka saaraysaa waxa ka dambeeya, waxay ka saaraysaa, ka bixinaysaa waxa ka horreeya. Lafdigiisana waa ka saaraysaa, xukunkiisana xukunkay ka saaraysaa. Ku kastoo gaaloobay iimaankiisa dabadii haddii aanu ahayn mid la ikraahay, isagoo kufrigii ku dhawaaqay ayaa haddana laga reebo aanu kaafir ahayn, xukunkii kaafirka u sugnaanayey ee waciidka iyo cadaabka ahaa iyo qadabkuna aanu ku rumoobayn. Haddama aragta marka man qaala kada fahuwa kaafirun aw man facala kada fahuwa kaafirun. Kadib muxuu ka daba keenay sheikhu? Wixii nusuustu itlaaqday kufrigooda waa la itlaaqaya. Laakina ashaksa almucayana aladii qaala dalika alqawla, isla markiibu hadalkan raaciyey. Laakina waa maxay? Waa daatu istidraak. Waayo dadka qaarkood baa u fahmi kara, maya mid kastoo yidhaahdaa waa gaal iska odhan karaa, wax tafsiila male, wax la kala saarayaa ma jiro, wax loo eegayaa ma jiro, mid jaahilaa sidaa odhan karaa. Markaa si uu sheikhu u bayaamiyey buu hadalka dambe uga daba keenay.
Lakina ashaksa almucayana aladii qaala dalika alqawla aw facala dalika alficla laa yuxkamu bikufrihi. Hadda maarata wasfiga kufri in lagu xukumaayo ayuu diidayaa ilaa xujadu ku qunto. Waa kalaam waadix. Lakina ashaksa almucayana aladii qaala dalika alqawla, dalika alqawla waa maxay? Waa qowlkii kufriga ahaa ee uu soo sheegay. Ila wuxuu markii hore yidhi faqad yakuunu alficlu aw ilmaqaalatu kufran. Marka ishaaradu waa qowlkii kufriga ahaa weeye, ishaaradu waa ficilkii kufriga ahaa weeye. Lakina ashaksa almucayana aladii qaala dalika alqawla aw facala dalika alficla laa yuxkamu bikufrihi. Hadda ma aha cadaabka aakhiroo keliyuu ka baajiyey, wasfiga uu u oggol yahay ma aha. Laa yuxkamu bikufrihi xataa taquuma calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuha. Lagu xukumi maayo gaalnimadiisa inuu gaal yahay, la xukumi maayo ilaa xujadii ay ku qunto uu gaaloobayey qofka ka tagaa gaaloobayey, qofka shaygaa ka tagaa ya yacni u gaaloobaya xujadaa ka tegey. Wa hada alamru muttaridun. Hadda maqaala mucayana markaan kama warramayn, maqaalo kufri ah ama ficil kufri ah. Hadda maarata wa hada alamru muttaridun fi nusuusi alwaciidi cinda ahli sunnati waljamaca. Maha ra'yi shakhsi, waa xikaaya in ahlu sunnuhu sidaa qabaan, nusuusta waciidka sidaa ka odhanayaan. Waa arrin muttarid oo qiyaasoobaya aan iskhilkhilaafaynba fii nusuusi alwaciidi cinda ahli sunnati waljamaca. Falaa yushhadu cala mucayanin min ahli alqiblati biannahu min ahli annaar. Wixii ka sii dhalinayo halkanna sii sheegay, waayo macno ka waasacsan oo nusuusulwaciid ah ayuu hadda tegey oo xukunku kuma gaarhaa kufri oo keliya. Nusuusta waciidka waxaa soo gelaaya nusuusta tilmaamaysaa cidda saa samaysaa waa gaal. Waxaa soo gelaysa nusuusta fisqiga sheegaysa, waxaa soo gelaysa nusuusta sheegaysa cadaab kuwaarka ama naarta lagu waaraayo, ama cidda saa samaysaa naar bay gelaysaa iyo wax la mida. Marka fisqigii iyo kufrigiiba nusuusulwaciidkay ka mid yihiin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waa min nusuus ilwaciid. Hadda maarata marka ruux mucayana oo ahlu qiblaha ka mida laguma markhaati kacayo inuu ahlu naar yahay, allahuma ilaa in nas ku markhaati kacay mooyaane. Waayo waxaa suuroobi karta waciidkan inaanu haleelin walow haba la yimaado wax qofka lagu cadaabayey. Masalan Allah waxa uu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya caloosha waxay ka buuxinayaanoo ku cabbaynayaan naar bay calooshooda ku gurayaan. Ma'aalka waxay noqon doonaan qaar markaa naar caloosha ku guraya. Siday xoolaha agoonta u cuneen bay naarta u cuni doonaan, calooshoodana uga buuxin doonaan. Naarta saciirana waa gelayaan. Hada itlaaq mise waa tacyiin? Ayuhuma? Waa itlaaq. Cid mucayana lagama warramayo, waa itlaaq, waa cid kastoo saa samaysa. Masalan waxaad taqaannaa fulaan oo dadka ka mida, geeddi oo dadka ka mida ayaa waxaad taqaannaa xoolo agooneed buu cunaa. Agoon yar oo markiisa markaa waxaan yacni siqaar ah ayuu xoolahoodii cuno, siduu doona ugu takrifalay. Ma odhanaysaa calooshiisa naar buu ku gurayaa, aakhirana naartuu gelayaa? Ma odhan kartaa? Maseta aayaddu sheegtay inuu markaa cidda xoolaha agooneed cuntaa inay naar gelayso, naarna cunayso. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Mar hadduu xoolihii agooneed cunay kuna dhintay sidaasoo aanu ka toobad keenin, ma odhan karaysaa naar buu gelayaa hebel? Cajiibu. Waayo waa itlaaq. Mucayankii marka miyaanu soo gelayn? Ila nasku waa caam oo ina aladiina ya'kuluuna, aladiina waxay ka mid tahay min adawaati alcumuum.
Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu. Adawaadka cumuumka marka laga hadlayo kulli baa ka mida, jamiici baa ka mida, alladii baa ka mida, allatii baa ka mida, furuucdaa ka mida, alladiina iyo allaatii baa ka mida. Hadda maarata caam miyaynay ahaynoo ku kastoo xoolo agooneed cunaa miyaan waciidkaasi markaa aanu cammimayn? Haye ya waciidku waa caam, laakiin ruuxa mucayankaa waxaa dhici kartaa inuu waciidka ka baaqdo. Muxuu kaga baaqan karaa? Yacni waxaa jira waxa la yidhaha almumaxisaat alcashara ama 11, waxyaalaha dembiyada daadiya ee 10-ka ama 11-ka ah. Towbaddaa ka mida, istikfaarkaa ka mida. Hadda laakiin mawdican waxaynu qadarnay inaanu kaba toobadkeeninba. Waayahay, ashyaa kalaa soo hadhaysa. Waxaa jiri karta in masaa'ib mukafira lagu salliday oo adduunyada nooc cadaaba loogu soo dedejiyey oo dembigii laga daadiyey. Waa masaa'ib mukafira, waa nooc. Waayo masaa'ibta iyo dhibaatooyinku waa mukafiraat lidunuub, dembiyaday daadiyaan. Waxaa ka mida, waxaa jiri kara inuu leeyahay xasanaad fara badan oo xasanaadkaasi ay yihiin qaar ka qaalib noqday sayi'aadkiisa, ka miisaan bata. Waxaa jiri kara in shafaaco uu helo oo loo shafeeco qaado, shafaaco inuu helo, shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, oo shafaacada cadaabka kaga baaqdo. Waxaa jiri kara ciddii dembiga laga galay inay cafido, ay saamaxdo, oo dabeed markaa waxa weeye xaqii ilaahay inuu ku hadho. Markay weynaadeen inay saamaxaan oo ka cafiyaan baa suuroobi karta. Dabeedna xaqullaahi iyo xaqulmakhluuqi labadu waa ku jireen, xaqii ilaahay ku hadho. Taana waxa weeye xasanaadkiisaa dhici karta inay fara bataan. Xasanaadkiisu inay aad u badan yihiin baa laga yaabaa, oo qayb xasanaadkiisa ka mida ciddaa loo jaro oo la siiyo. Waxaa dhici karta Allah inuu cafiyo. Waxaa dhici karta ahwaasha maalinta qiyaame in lagaga khafiifiyo, cadaabulqabriga intaan cadaabka aakhire la gaadhay in lagaga jaro ayaa markaa suurtoobi karta. Raxmatu arxam araaximiin iyo cafwu waa sheegnay. Calaa kulli xaal, ashyaa badan baa dhici karta oo qofkii wax ka baajin karaa. Xasanaadka waaweyni waa dhacdaa dembiyadii de inay markaa waxa daadiyaan wax ka mida. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, inkastoo jumhuurku ay qabaan sakaa'irtun bay daadiyaan, haddana bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin sayi'aadka laftooda waa daadin karaan ama waa khafiifin karaan. Marka ruuxan mucayanka ah dee mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada ilahay buu hoos yaallaa, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono ilahay waa ku cadaabaya, hadduu doono waa ka cafinaya. Marka nusuusta waciidka iyadoo nasku itlaaqan yahay ayaa haddana dhici karta inaanu ciddii ku rumoobin, oo ama shardi la waayo ama maanic sugnaado, maanicu diida ama wax la mida. Ibnulhamaam Alxanafi oo culammadii qarnigii sagaalaad ka midii waxa uu yidhi: iclam ana alxukma bikufri man dakarna min ahli alahwaa'i maxmaluhu ana dalika almuctaqada fii nafsihi kufrun, faalqaa'ilu bihi qaa'ilun bima huwa kufrun wain lam yakfur. Yani wuxuu sheegayaa maqaalad kufri ah inay dhici karto qofku inuu markaa yidhaahdo haddana isagoo aanu gaaloobin. Waa xukunkii wasfiga ahaa buu ka hadlayaa ee lagu sifaynaya. Fatxulqadiirka, kitaabka fiqiga cala madhab alxanafiya u qoran, mujalladka koowaad 351. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: naclamu bidaruurati annahu lam yashrac liummatihi an yadcuwa axada min alamwaati la alanbiyaa'i wala alsaalixiina wala gayrihim, la bilafdi alistigaasati wala bigayriha, wala bilafdi alisticaadati wala bigayriha, kama anahu lam yashrac liummatihi asujuuda limaytin wala ila maytin wanaxwi dalik, bal naclamu annahu nahaa can kulli hadihi alumuur.
Wa ana dalika min ashirki aladii xaramahu allah warasuuluhu, laakin lighalabati aljahli wa qilati alcilmi biaahaari alrisaalati fi kasiirin min almuta'akhiriina lam yumkin takfiiruhum bidalika xataa yatabayana lahum ma ja'a bihi alrasuulu mima yukhaalifuh. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa alraddu cala albakri, alistigaasa fi alraddi cala albakri, safxada 411. Waana hadal waadixa. Wuxuu radinayey nin yidhi waxa weeye nebiga waa la gargaar weydiisan karaa, waa la baryi karaa, oo marka waxa weye Bakri la odhan jiray, waa isku wakhti ahaayeen, oo arrinkaa risaalo ka qoray ayuu risaalada ugu jawaabayey oo ku radinayay. Markaasaa sheikhu waxau yidhi daruuro waxaan ku ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ummaddiisa u sharciyeyn qof dadka dhintay ka mida inuu markaa waxaa yani cidi barido, ha ahaato cidda dhimatay ama nebiye ha ahaadaan ama saalixiin ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, erayga istiqaaso ama khayrkeed inay ku baryaan ama isticaado ama khayrkeed inay ku baryaan marnaba inaanu markaa nebigu ummaddiisa u sharciyeyn daruuraan ku ogsoonnahay, cilmi daruuri ah, hadday bilafdi isticaada tahay iyo hadday bilafdi istiqaasa tahay iyo hadday khayrkeed tahay. Sidaanu ummaddiisa ugu sharciyeyn in qof mayda loo sujuudo ama xaggiisa loo sujuudo, qiblo laga dhigto ama isagaba loo sujuudo, saanu taa ugu sharciyeyn baanu tan ugu sharciyeyn. Waxaanu ogsoonnahay umuuraha dhammaantood inuu markaa reebaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaad inuu nebiga u sujuudo waa kii ku inkiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaadna nooc ta'awula ayaa arrinkaa kaga dhacay. Wa anna dalika min ashirki aladii xaramahu allah wa rasuuluh, waxaanu ka mid tahay amwaadda bariista la baryayo ama gargaar weydiisadka la gargaar weydiisanaayo ama magangalka la magangelaayo amwaad dhimatay, shirkiga Allah xarrimay ee xaaraantinimeeyey Allah iyo rasuulkiisu ayay ashyaadaasi ka mid tahay. Markaasuu haddaba wuxuu yidhi laakin lighalabati aljahli wa qilati alcilmi biaahaari risaalati fi kasiirin min almuta'akhiriin, ha yeeshee haalib noqoshada jahligu haalib noqday iyo aqoon darradu iyo cilmi yaraanta aqoonta loo leeyahay ay yaraatay aahaartii risaalada nebiga sala allahu alayh wasalam, in badanoo muta'akhiriinta ka mida ay ku yaraatay aqoonta loo leeyahay, lam yumkin takfiiruhum bidalika, ma suuroobin in lagu gaalaysiiyo ashyaadaas madkuurkaa la soo sheegay. Ilaa goormaan la gaalaysiinayn? Xataa yatabayana lahum maa ja'a bihi alrasuulu mima yukhaalifuh sala allahu alayh wasalam, ilaa ay u caddaanayso waxa rasuulku la yimi waxaanu la iman ay uga caddaanaysay kala garanayaan. Waa hadal waadix oo cad weeyi. Wuxuu kaloo yidhi wa hada ashirku ida qaamat cala alinsaani alxujatu fiihi walam yantahi wajaba qatluhu ka qatli amhaalihi min almushrikiin walam yudfan fi maqaabir almuslimiin walam yusalla calayh. Wa ama ida kana jaahilan lam yablughu alcilm walam yacrif xaqiiqata ashirki aladii qaatala calayhi alnabiyu sala allahu alayh wasalam almushrikiina fainahu laa yuxkamu bikufrih, wala siyama waqad kasura hada ashirku fi lmuntasibiina ila alislaam, waman ictaqada mila hada qurbatan wa taacatan fahuwa daalun biitifaaqi almuslimiin wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun. Wa hadal waadixa oo cad weyn. Jaamicu almasaa'il libni Taymiya, dabcada Caalam alfawaa'id, almajmuucatu athaalisa ayuu ku sugan yahay hadalkaasi, safxada 151. Waana hadal awdax min ashamsi. Sheikha markaa siduu ka qabo, yacni inuu markaa waxa weeye cudrigii jahliga loogu cudri karo qofka aan xujadii gaadhin oon loo caddaynin oo xujadii aynay ku qumin, hadalkiisa madhabkiisu inuu sidaa yahay hadal ku caado oo waadix ku ah weeye. Haddii la leeyahay waa khata, waa laga doodi karaa nusuustii adilada iyo waxa weeye marka culammada yacni marka ijmaacooda, yacni haddii la hayo ee sidan khilaafsan ha la keeno ayay noqonaysa. Waayahay, wuxuu ka hadlayaana waa shirki weeye. Wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu ka jaahil yahay shirkigii aanu cilmiga soo gaadhin oo xaqiiqada shirki aanu garanayn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta kula diriiray, fa innahu laa yuxkamu bikufrihi. U fiirsaada. Wa ama ida kaana jaahilan lam yablughu alcilmu walam yacrif xaqiiqata ashirki aladii qaatala calayhi alnabiyu sala allahu alayh wasalam almushrikiina fainahu laa yuxkamu bikufrih, wala siyama waqad kasura hada ashirku fi lmuntasibiina ila lislaam. Haddama aragta Marka wuxuu tilmaamay inaan gaalnimadii lagu xukumayn ilaa xujadu ay ku qunto. Wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun, laakiin dalaalka wuu ka xukumay. Waxaa jira mas'alo ahlucilmiga qaarkood ay tilmaamaan oo ku saabsan tajazu'u alcudri. Tajazu'u alcudri mas'ale la yidhahdaa jirta. Masaladu waa maxay? Qofkiibaa kufriga looga cudurdaarayaa, laakiin wixii ka sokeeyaa lagu sifaynaya. Yacni dadka qaarkood baa ictiqaadaad kufriya ama ashyaa kufriya la imanaya. Fii bacdi alaxyaan waxa dhacdaa inta kufrigii looga cudro oo markaa lagu sifayn waayo, haddana wixii kufriga ka sokeeyey in lagu sifaynaayo, inuu daalli yahay, inuu lunsan yahay, inuu daalim yahay, yacni inuu faasiq yahay, yacni haakada. Tii buu tilmaamayaa. Markaasuu leeyahy ictiqaadka shirkiga ah qofka caqiideeya oo bimacnaa u qaba waxaasi qurbe inay yihiin ducaau ghayr illaahi baa ka mid a, fa innahu daallun biitifaaqi lmuslimiin, waa daal, wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun. Wa tajazu'u alcudri masalada ay culamada qaarkood markaa tilmaamaan, yacni Ibnu Taymiyana waa markaysaa halkan iyo yacni meelo kale waa laga fahmaya hadalkiisa. Ibnu Qayimna waxa weye waaba sheega, waa tasriixiya. Ibnu Taymiya keligii ma aha, culamo badan baa sheegay. Ashaykh almusanif oo hadda markaysagaa yacni nawaaqidan qoray laftiisu dadka qaarkood oo Cabdulqaadir caabudayey ma gaalaysiin, markii cid markaa baraarujisa oo xujadii ku ogta aynay helin, markaynay helin. Oo waxa uu yidhi: waida kunna laa nukafiru man cabada asanama aladii cala Cabdilqaadiri waasanam aladii cala qabri Axmed albadawiyi wa amhaalihima liajli jahlihim wa cadami man yunabbihum, fakayfa nukafiru man lam yushrik billahi ida lam yuhaajir ilayna aw lam yakfur wa yuqaatil. Yacni Durar Saniya qoraaya mujalladka koowaad 104. Aqwaal badan oo kale oo dee waafaqsan oo sheikhu leeyahay ayaa jira. Markaynu mawduuca ka hadlayno waxaa kale jira laba qadiyo oo dadka qaar isku qaldaan. Labada qadiyo waxay tahay cid kufrigiisu asli ahaa oo asal ahaanba gaal ahaayoo aan islaamnimo uba abtirsan, kaasi waxa weeye xuja ha gaadho ama yaynay gaadhin, gaalnimada waa ku xukuman yahay. Gaalnimada isagu waa ku xukuman yahoo wasfiga kufrigu lagu sifaynayaa in markaa risaala soo gaadho kuma xidhnaa. Horraysiyo dambaysaba isagu waa gaal, waa kaafir asli ah. Kaas waxa weeye isaga haddaan risaala soo gaadhin xagga waciidka aakhiro iyo cadaabka aakhiro ayaa balaaq la'aantu ka baajinayaa. Sida ugu fiicanna waxay tahay aqwaasha culammada in la imtixaanayo axaadiista ku soo aroortay daraaddeed. Oo Allah wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighhu ma'manah. Haddii cid mushrikiinta ka midii ay ku magangelyo weydiisato, magangeli, yacni si uu hadalka Ilaahay u maqlo. Marka markii horeba intaanu xataa maqlin waxaa lagu xukumay inuu mushrik yahay, waa kaafirkii asliga aha weeye. Ibnu Cuthaymiin isagoo sidaa sheegaya wuxuu yidhi: aljahlu bilmukafiri cala nawcayn. Shayga lagu gaaloobo in laga jaahil noqdaa laba nooc bay ku kala sugan tahay: an yakuuna min shaksin yadiinu bigayri alislaami aw laa yadiinu bishayin walam yakun yakhturu bibaalihi ana diina yukhaalifu ma huwa calayhi, fahada tajri calayhi axkaamu aldaahiri fi dunya. Shakhsi aan diinka islaamkaba ka diin yeelan, u abtirsan, ama diinba aan ka diin yeelan, ama diin aan diinka islaamka ahayn buu marka horeba haystaa, waa yahuudi ama waa nasraani ama waa buudi, ama diinba ma rumaysno, waa mulxid, laa yu'min bishay, waxba aan rumaysnayn. Kaasi waxa weeye axkaamta kufrigaa ku dareeraysa fi dunya, aakhirana amarkiisu waa ila Allah. Qowlka raajixina waa in la imtixaanayo. Imtixaankana waxa weeye wuxuu sheegayaa yacni marka culamada qaarkood oo markiisa markaa masalada tafsiiliyey oo aasaar soo arooriyey, Ibnu Qayim buu sheegay. Cala kulli xaal axaadiis badan baa ku soo aroortay, axaadiis mutacadida. Axaadiistana Ibnu Kasiir wuxuu ku soo arooriyaa Aayadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula u raajic. Axaadiistaasina sixaax iyo xasanba inay leedahay waa sheegaya. Wuxuu yidhi annawcu athaani an yakuuna min shaksin yadiinu bilislaami walakinahu caasha cala hada almukafiri walam yakun yakhturu bibaalihi annahu mukhaalifun lilislaami wala nabbahahu axadun cala dalika, fahada tajri calayhi axkaamu alislaami daahiran, ama fi alaakhirati faamruhu ila allah. Yacnii labada baab way kale xukun duwan yihiin. Dadka qaarkood khaldigay sameeyaan waxay tahay labada baab inay isku mid ka dhigaan, laakiin labada baab waa kala duwan yihiin. Midna asalka yacni waxa weeyaan cudrigu ciqaabta aakhirunbuu ka baajinaya haddaan balaaq soo gaadhin. Midna waxa weeye asalku waa inuu markaa alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, waa in islaamnimadiisu u baaqi tahay, oo haddii cudri uu helo yacni kufriga waa ka baajinaya, kufriga waa ka baajinaya. Tafsiilka halkaas ma'aalka dambe culammadu yacni aqwaal kala duwan bay ka leedahay. Marka taas waxa weeye hadda markaa baabka aynu yacni markaa ta'siilinayna kuma saabsana, laakiin axkaamtii adduunyada in midna axkaamtii kufrigu haddaan waxba soo gaadhin loo xukumaayo waa kii aan islaamnimada u abtirsana kaafirka asliga ahaa. Midna waxa weeye waa mid asalkiisu muslim uu ahaa, laakiin shay gaalnimo aanu garanayn ayuu ku dhacaa oo ku sugan yahay oo caqiidaysan yahay oo sameeyaa. Kaasi waxa weeye axkaamtii islaamka ku dareeraysa. Marka labada baab way kala duwan yihiin. Hadalkaa wuxuu ku tafsiilinaya, ku caddaynaya sharxu kashfi shubahaadka, yacni markaa safxadda 38. Yacni shay kufriga ku dhici karaa isagaan garanayn, markaasaan loogu cudrayn hadalka uu sheikhu sidaa yidhi ayuu tacliiqinaya, una tilmaamaya sheikhu hadal kale inuu leeyahay o itlaaq aana sidan u qabin uu tilmaamayaa. Tafsiil siyaada buu halkaa ku tilmaamayaa, waana caddaynaya u noqda. Ashaykhu alcallaama Saalix Alfawsaan waxa uu yidhi: shuruudu riddati awala an laa yakuuna macduuran bialjahli, kaan yakuuna maa balagahu shayun aw caasha fii bii'atin baciidatin can almuslimiin walam yasmac bishayin walaa balagahu shay, hada laa yuxkamu calayhi xata yubayana lahu wayushraxa lahu ana hada shirkun wa hada kufrun. Sharaxa nawaaqidka wuxuu ku odhanayaa shuruudda riddadu ugu horrayn waa inaanu ahayn ruuxu mid jahli loogu cudurdaaraayo, sida inuu yahay midaan waxba soo gaadhin ama meel ka fog muslimiinta inuu ku noolaa aanu waxba maqal, wax soo gaadhayna jirin. Hada laa yuxkamu calayhi xataa yubayana lahu wa yushraxa lahu ana hada shirkun wa hada kufr. Kaa laguma xukumaayo gaalnimada ilaa loo caddeeyo oo loo sharxo, loo bayaamiyo inuu arrinkaasi shirki yahay iyo inuu gaalnimo yahay. Ilaa loo caddeeyo laguma gaalnimo xukminayo. Waxay waafaqsantahay isla hadalladii hore aynu soo naqlinay, qaar kalena inaan soo naqlin waa jiraan, laakiin qadarkaas ayaynu ku kaaftoomaynaa, aynu ku gaabsanay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.